Daawadayaal, sida muuqaaladeennii horeba aan idinku soo gudbinay, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa gaadhay magaalada caasimaddaha ee Jigjiga. Cali Jeyte iyo safarkiisa waxaa ku weheliyey odayaal dhaqameed ka soo jeeda gobolkaasi Hiiraan. Haddaba xogo kale aynu ka helayno ayaa waxa ay tibaaxayaan in deegaanka uu ku soo wajahan yahay ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed, islamarkaana dhowaan uu imaan doono gudaha deegaanka Soomaalida. Xogta hordhaca aynu helayno, Abiy Axmed waxa uu imaan doonaa magaalada Jigjiga, kadibna waxa uga soo gudbi doonaa magaalada Goday ee caasimadda labaad ee deegaanka Soomaalida. Haddaba imaanshaha Abiy Axmed ee deegaanka xilligani maxay tahay? Cali Jeyte safarkiisa uu Jigjiga ku tagay haddana Goday uu ku imaaday maxay tahay? Xogta kale aynu helayno waxa ay sheegaysaa in Cali Jeyte iyo odayaal dhaqameedka markaasi safarkani ku weheliyey ay magaalada Goday kula kulmeen taliyaha ciidanka bariga ee Itoobiya oo markaasi magaalada Goday ku sugan. Waxa ay ka wada hadleen maxay tahay? Sababta xilligan isku soo aadiyey in Cali Jeyte uu sii tago magaalada Goday iyo sidoo kale Abiy Axmed oo la filaya in isagana uu Goday imaado. Haddaba xogo dheeraad ahaa oo hadda hordhaca aynu helayno ayaa halkan idinku soo gudbin doonaa. Daawadayaal, soo dhowaada. Hadday tahay markii idinku horraysay oo halkan naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay. Haddii aad horey noola joogtay, muuqaalka like noo saar, siina share garee. Mahadsanidin. Aynu ku bilowne. Magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida shalay waxaa gaadhay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, sidoo kalena ah taliyaha ciidanka macawisleyda ee markaasi beesha Xawaadle ee dagaalka adag kula jira kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Haddaba Cali Jeyte waxaa la sheegay in Jigjiga shalay gelinkii hore uu tegay, islamarkaana uu ka soo laabtay. Odayaal dhaqameed safarkani ku wehelinayay ayaa waxa ay kaga hadheen magaalada Goday ee caasimadda gobolka Shabeelle. Odayaashan dhaqanka iyo Cali Jeyte oo ku soo laabanaya waxa ay si gaar ahaa ula kulmeen taliyaha ciidanka militariga ee bariga Itoobiya oo ku sugan magaalada Goday ee caasimadda gobolka Shabeelle. Haddaba wafdigan uu hogaaminaya Cali Jeyte Cismaan iyo sidoo kale ee odayaashani markaasi ku wehelinaya safarkiisa, waxa kulan albaabadu u xidhan yihiin ay la yeesheen taliyaha ciidanka militariga ee bariga oo markaasi Goday oga furmay. Waxa ay ka wada hadlayaan sidii loo xoojin lahaa loona taageeri lahaa macawisleyda Hiiraan. Waxa ay sheegeen in ciidamo militari ahaa ee markaasi ay u badan tahay in la geeyo gobolkaasi Hiiraan, ayna ka barbar dagaalami doonaan macawisleyda Hiiraan, sidoo kalena ay kala shaqayn doonaan amniga gobolkaas. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya oo doorkii markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya oo door muuqda aan ka qaadanin la dagaalanka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ee markaasi macawisleyda Hiiraan ay kula jiraan, ayaa hadda waxay u muuqdaan doorkii laga rabay dowladda federaalka ee Soomaaliya in laga helayo Itoobiya. Haddaba Itoobiya danaheeda ayay ka dhex aragtay gobolkani Hiiraan, waxay rabaan in ay gacanta ku dhigaan. Sidoo kale sirdoonka Itoobiya ayaa ku sugan gudaha gobolkaasi Hiiraan. Horey Itoobiya waxay gacanta ugu dhigtay oo ay u kasbadeen ee dadka dega Koonfur Galbeed. Waxaa la ogaa in Itoobiya aad looga taageeray dhowaan, sidoo kalena aad loo soo dhoweeyey Itoobiya, oo dadka shacabka ee reer Koonfur Galbeed ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka doorteen dowladda Itoobiya. Etoobiyanimada aad ayay ugu weyn tahay dadka reer Koonfur Galbeed, taasina waa to ay Itoobiya ka keensatay islamarkaana ay ka kasbadeen. Haddaba waxay hadda u muuqdaan Itoobiya in ay gacanta ku dhigayaan ee beelweyntan Xawaadle iyo gobolkan Hiiraan, iyagoo markaasi ku sheegaya intaa kula ciidan iyo deeq raashin markaasi ay la garab taagan yihiin, sidoo kalena ciidamo militari ahaa ay geyn doonaan gobolkaasi Hiiraan kana barbar dagaalami doonaan macawisleyda Hiiraan. Shirkani albaabada uu u xidhan yahay ee markaasi odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi Hiiraan ee safarka ku wehelinayay Cali Jeyte Cismaan waxa uu daaran yahay sidii loogala shaqayn lahaa kooxdan argixisada Al-Shabaab ee looga sifayn lahaa gobolkaasi Hiiraan iyo goobaha ay dib u qabsadeen.
Sidoo kale Itoobiya waxa ay diyaar u tahay in gobolkani si guud ay gacanta ugu dhigaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxba kalama socoto dhaqdhaqaaqyada iyo fargelinta qaybo ka mid ah gudaha Soomaaliya ka socda. Itoobiya si xeeladaysan ayay markaasi kolba gobol gacanta ugu dhigaysaa. Sirdoonka, taliyaha sirdoonka ee ciidamada bariga Itoobiya ayaa dhowaan soo gaadhay degmada Feerfeer, waxauna la kulmay macawisleyda Hiiraan iyo sidoo kale wufuud markaasi ka socotay ee maamulka Hirshabelle. Haddaba waa arrin ceeb iyo fadeexad ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay ogaan weyso waxa ka dhacaya gudaha dalka iyo sidoo kale galaangalka ay Itoobiya ku yeelanayso gobolkaasi Hiiraan iyo Hirshabelle. Horeyna sidan oo kale waxay ugu sameeyeen maamulka Koonfur Galbeed, ugu dambayntaasoo kalliftay in shacabka reer Koonfur Galbeed ay u arkaan in Itoobiya ay uga naxariis badan tahay Soomaaliya. Haddaba ee daawadayaal, dhanka kale haddaynu eegno, ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed ayaa la rajaynayaa inuu dhowaan imaan doono deegaanka Soomaalida. Waxyaabaha ugu waaweyn iyo qorsheewga u imaanayo waa in markaasi shidaalka, ceelasha shidaalka iyo shaqadaasi oo kormeer ku sameeyo, isaga oo dhowaan isfashiliyey, sheegana safaradii horay oo u imaan jiray qaybo ka mid ahaa gudaha deegaanka Soomaalida in ay ahaayeen kuwa markaasi oo ugu kuurgalayay shaqada ceelasha shidaalka ee Jeexdin iyo Elale iyo qaabka markaasi ay u socdaan. Waxaa la sheegay shirkaddii ceelashana shidaalka qodaysay ee horay markaasi ee Boli GCL in laga bedelay, islamarkaana shirkad kale la keenay, kuwaasoo hadda ee qodaya soona saaraya shidaalka. Haddaba Abiy Axmed waxa ugu weyn oo u imaanayo waa shidaalkan iyo soo saaristiisa, isagoo sidoo kale ay qayb ka tahay imaanshihiisa in uu xarigga ka jaro mashruucan koridheerka iyo qurxinta magaalada Jigjiga. Dhowaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar waxaa lagu wargeliyey in uu si dhaqso ah oo deg deg leh oo markaasi ee u soo gebagabeeyo. Cagjar waxaa codsaday in wakhti dheeraad ah loogu daro, maadaama sidii la rabay markaasi uusan u soo gebagabayn. Haddaba maamulka deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay isku dayayaan in si dhaqso ahaa oo kooban markaasi ay u soo afjaraan una soo gebagabeeyaan mashruucan koridheerka ee magaalada Jigjiga ka socda. Haddaba Abiy Axmed waxa uu rabaa inuu xarigga ka jaro mashruucaasi qurxinta magaalada Jigjiga, laakiin qorshaha ugu weyn waa soo saarista shidaalka. Weliba waxay u badan tahay in ceelashaasi uu si toosa u tegi doono isaga oo aan gabbanayn, haddii marba isagu uu sheegay in shidaalka wejigii koowaad lasoo gebagabeeyey, wejigii labaadna la bilaabay. Taasi waxay ka dhigan tahay in uusan mar dambe gabban doonin, sidoo kalena uu si toosa u tegi doono ceelasha iyo halka ay shaqadu ka socoto. Haddaba shacabka deegaanka Soomaalida maxaa la gudboon? Maxay samayn doonaan? Jabhaddii xaq u dirirka ahayd ee u dagaalami jirtay khayraadka dihin ee deegaanka iyagana tallaabo caynkee ah ayay qaadi doonaan? Lama garan doono, wakhtiga ayaana ka jawaabi doona. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaynaa daawadayaal. Haddii aad daawashada muuqaalkani halkani nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Muuqaalka noo lay garee, siina sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Nabadgelya saaxiibayaal.